بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عن أنس رضي الله عنه قال: كان أخوان، laba walaalo ah baa waxay ahaayeen, calaa cahdi nabiyi, nebiga zamankiisii ayaa ay jirin jireen. Kaana axaduhumaa, midkood wuxuu ahaa, ya'ti nabiyi, nebigu waa ammaan jiray oo axaadiista ka baran jiray. Wa aakharu, midka kalena, yaxtarifu, waa uu shaqaysan jiray. Wixii isaga iyo waalidkiisu calfan lahaayeen baa uu soo shaqayn jiray oo marasho iyo masruuf ay ka dhigan lahaayeen. Fayashtakii, waxaa dacwooday, almuxtarifu, kii shaqaynayay, akhaahu, walaalkiis baa uu ka dacwooday, ila nabiyi, nebigu u dacwooday. Sidii uu nebiga uga sugaayay jawaabtii ahayd: "Warniyahow, adigu ha iska fadhinina, saacadna cilmiga baro, inta kalena shaqayso," ayaa uu nebigu yidhi, "lacallaka tursaqu bih," waxaaba laga yaabaa in isaga sababtii lagu irsaaqayo, ducada uu kuu ducaynayo iyo go-ista uu cilmiga u go'ayo. Xoogaagan biilkan iyo dhaqaalahan iyo xoogaagan xoolaha waxaa laga yaabaa ninkan fadhiya oo cilmiga baranaya oo diinta u go'aya sababtiis in lagu siinayo. Idan nebigu waa u caddeeyey inaan cilmiga la sahlan karin. Labadooda midkood waa uu shaqayn jiray, midka kalena nebigu waa ammaan jiray oo la fadhin jiray oo cilmiga ka qaadan jiray oo axaadiista ka baran jiray. Marka nebigu wuxuu yidhi: "Ha ka dacwoonine, shaqayso, isagana u kaalmay." Taasna waxaynu tusinaysaa u kaalmaynta loo kaalmayo dadka dalabo cilmiga oo diinta Ilaahay u go'aya oo u fadhiisanaya inay xambaaraan kaalmaynta loo kaalmayo, arrimahooda adduuniya wax lagala qabto, la biilo, la gacan qabto, kutubaha loo gado, inay ka mid tahay sababaha Ilaaha weyn uu irsaaqada noogu furayo, iyadoo uu thawaabkii aakhiro dheer yahay. Haddaan la helin dad diinta u go'a oo u hura oo maslaxadooda adduunye uga taga, culimo lama helayo. Jiilka cusub culimo uma soo baxayso. Qof maantoo dhan xamaal ku jiray, habeen iyo maalin xamaal ku maqnaa, cilmi intuu soo xambaaro culimo uma noqonayo. Muslimiintuna wax weyn ba ay weynaysaa. Muslimiintu waxay wax ku tahay waa tacaawunka iyo isu kaalmaynta khayrka la isugu kaalmayo.